Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo kulamo aad isha loogu hayo la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada madaxda lagu dhexdhexaadinayo oo weli si habsamilo u soconaya madaxtooyada ayay ka soconayaan, qodobo hor leh ayaana la isla meeldhigay. Guddoomiyaha aqalka sare waxa uu dhaleecayn kala kulmay kadib markii uu xirtay kursi ka mid ah aqalka sare. Haweenka beeshiisa ayaana hadalla adag ku dhaleeceeyey guddoomiyaha aqalka sare. Faransiisku waxay shaaca ka qaadeen haddii ay bixinayaan kursiga joogtada ay ku leeyihiin fadhiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale haddii kale. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxaana saraakiisha kulanka uu la qaatay uu yahay mid aad loo hadalhayo, islamarkaana isha lagu hayo qodobada xasaasiga ah ee ka soo bixi kara. Markii uu Muqdisho soo gaaray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ka bilaabay dalka kulamo isdaba joog ah oo la yeelanayo dhinacyada siyaasadda, waxaana Fahad Yaasiin uu kulamadii ugu horreeyeyba la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a hoggaanka dowlad goboleedyada dalka. Kulankii ugu horreeyena waxaa la xaqiijiyey inuu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la sheegay in kulan gaar ah ay wada qaateen, waxaana kulamadaasi oo ka dhaceen madaxtooyada Soomaaliya. Hoyga uu ka degan yahay madaxtooyada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la sheegay inuu uga yeeray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo kulan la qaatay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war rasmiya oo ka soo baxay kulankan uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa ayse yihiin kulamadaasi kuwa aad isha loogu hayo, waxaana walaac ka muujiyey mas-uuliyiinta inta badan ka soo horjeeda habnaanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo axsaabta mucaaradka. Fahad ayaa markii uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla markiiba waxa uu bilaabay kulamo isdaba jooga oo dhinacyo kala duwan oo siyaasadda uu la yeelanayo, waxayna u muuqataa xaaladdu inay ka degan tahay sidii hore tan iyo markii uu soo galay gudaha magaalada caasimadda. Xaaji Daahirka taliyaha nabad sugidda ee hay'adda waa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ahaa, iminkana alla taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay nin halis ku ah siyaasadda guud ee dalka, islamarkaana inta badan jaangooyo siyaasadaha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa aada u rajeynaya in laga hor istaago Fahad inuu soo galo dalka, iyagoo reynreyn ka muujiyey kadib markii xayiraad kooban uu kula kulmay gudaha waddanka Jabuuti, walow uu dib ugu laabtay waddanka Turkiga, islamarkaana diyaarad qaas ah uu ka soo qaatay waddankaasi Turkiga. Tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdishona kulamadu waa kuwo isdaba jooga. Siyaasadda guud ee dalku waxay u muuqataa mid isfurfuraysa, islamarkaana kulamada lagu dhexdhexaadinaya madaxda dowladda ayaan hadda ilaa iyo hadda la sheegin in uu gudaha u soo galay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga yaabaa in kulan rasmiya uu la qaato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha in hadda kulankaasi aada looga hadalhayo. Culaysyo kala duwan ayaa fuulay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii Fahad Yaasiin uu soo galay gudaha dalka, isla markaana kulamada uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu, gaar ahaan wasiirada aadka ugu dhow Maxamed Xuseen Rooble, u arkaa kulanka uu la qaatay taliyayaasha ciidamada kuwa aada halis u ah, islamarkaana la qaadi karo tillaabooyinka dhinaca xukuumadda Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaado tallaabooyin si looga hortago in wax qalalaasaha uu ka dhasho kulamada Fahad Yaasiin dhanka ciidamada ah ee uu ka wado magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa in maalmaha soo socda uu dabcin doono habkiisa siyaasadda, islamarkaana uu wax ka bedeli doono habkii hore oo ula falgeli jiray ciidamada iyo saraakiisha hogaamisa. Waxaana la sheegay in hadda taliyayaasha laga yaabo ra-iisul wasaaruhu in kulan uu la qaato, islamarkaana ka dalbado in xaaladda ay dejiyaan, halka markii hore amaro toosa uu dulligi jiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la filayaa xafiiskiisu inuu qaado tallaabooyin la xiriira kiiska Ikraan Tahliil iyo banaanbaxyo ka dhacaya ama laga yaabo inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho oo ay diidan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Fahad ayaa loo arkaa nin saameyn ku leh siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana tan iyo markii uu soo galay gudaha waxaa aad u hadalhayay warbaahinta gudaha ee maxalliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamka, iyadoo loo arko inuu yahay nin halis ku ah guud ahaanba dadka ka soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kulamada madaxda u dhexeeya ayaa weli si habsami leh waxay uga soconayaan madaxtooyada, iyadoo qodobo horle la sheegay in la isla meeldhigay. Xogaha laga helayo kulamadaasi ayaa waxay muujinayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hadda si habsami leh ay u soconayso dhexdhexaadintu, islamarkaana madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay hadda qeyb weyn ka qaadanayaan sidii mas-uuliyiinta hawshoodu habsami ugu socon lahayd. Waxaa sidoo kale la sheegay in Qoorqoor kulankii ugu horreeyey ee Fahad Yaasiin uu la qaatay uu kaga dalbaday in meesha laga saaro wax walba oo walaac keeni kara, islamarkaana habax ku noqonaya kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, oo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana Fahad Yaasiin uu sheegay in diyaar u yahay in horey u socodsiiyo wax walba oo dhanka wanaagga ah, islamarkaana uu ka hortegayo culaysyo kala duwan oo ay la kulmi karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu kala shaqaynayo saraakiishan iyo madaxda kale ee ka shaqaynaysa arrimaha la xidhiidha horumarinta wadahadallada, sidii wadahadalladaasi ay u noqon lahaayeen kuwo midho dhala, islamarkaana guud ahaanba golaha looga midho dhalin lahaa tallaabooyinka muhiimka ah ee ay qaadayaan. Waxaana la sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in hadda uu sheegay diyaar inuu yahay inuu kala shaqeeyo madaxda dowladda sidii loo horumarin lahaa wadahadalladan. Ayaa la sheegay in hadda wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kulamo gooniya yeelanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegay in kulamadan ay isaga dhex baxeen mas-uuliyiintan ka kala socota xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana laga dalbaday dhinacyadan ka kala socda xafiisyada kala duwan in si toosa ay iskula meel dhigaan guud ahaanba qodobada la isku hayo ilaa hadda la isku mari la'yahay. Waxaa la sheegay in wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ay sidii kala hore weli yihiin dhinacyada dhexdhexaadinta ka dhex wada mas-uuliyiinta, islamarkaana waxay matalayaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo hadda qodobo la isla meeldhigay islamarkaana ku matalaya shirkan dhinacyada ka kala socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale la sheegay xafiiska madaxweynaha in wax kabedel lagu sameeyey guddigii kulamadii hore matalayay, maadaama uu horey u matalayey wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Waxaana la sheegay in hadda booska laga bixiyey wasiirka dekedaha Galmudug, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu dhexdhexaadinta qayb ka yahay, islamarkaana uusan wasiirkiisu matali karin xafiis gaara. Waxaana la sheegay hadda in dhinacyadu ay diyaar u yihiin in horusocod laga sameeyo qodobada qaar. Cabdinuur oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa la sheegay dhankooda inay matalayaan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii horey loogu socodsiin lahaa qodobada qaar, islamarkaana la iskula meel dhigi lahaa horumarinta qodobada la isku diidan yahay, iyadoo sidoo kale la sheegayo hadda in guud ahaanba qodobadaasi ay yihiin kuwo la isla meel dhigay, ayna dhiban yihiin qodobo kale oo saacadaha soo socda la gudageli doono. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa dhaleecayn kala kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin oo doonaya inay u tartamaan kursiga isagu ku fadhiyo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sannadihii lasoo dhaafay aada uga fikrad duwanaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana inta badan ku eedeynayay in faragelin uu ku hayo kuraastooda, ayaa sameeyey arrin la yaab leh oo uu dhaleecayn kala kulmay. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa kursiga ugu horreeya ee xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee uu soo gudbiyey isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa keligiis magaciisa lagu qoray bogga ugu horreeya amaba kursiga ugu horreeya. Waxaana aada loo hadalhayaa sababaha keenay guddoomiyaha aqalka sare oo ah siyaasi aad u weyn inuu qaado tillaabo noocaana. Xubno isla mucaaradka ka tirsan ayaa aad baraha bulshada ugu dhaleeceeyey guddoomiyaha aqalka sare, iyagoo sheegay inuusan qaadin tallaabada laga filiyey nin oday ah oo booskiisa oo kale jooga. Waxaa sidoo kale qaybtood ay ku dhaliileen guddoomiyaha aqalka sare in marnaba aysan malaysanayn in siyaasad ahaan uu booskaasi joogo ama afkaarta noocaasa uu ku dhaqaaqi karo oo weli uu aaminsan yahay. Waxaana loo arkaa tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare inay tahay mid walaac ku abuuraysa guud ahaanba siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta horey aqalka sare uga mid ahaa islamarkaana sannadihii lasoo dhaafay dhufaysada kula jiray Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa laga waayey liiska, taasi oo mar kale walaaca kor usii qaaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in meesha laga saari karo wax walba oo walaaca keeni kara, maadaama guddoomiyaha aqalka sare qaar ka mid a siyaasiyiintu ay sheegeen In ay iyagu u doorteen in booskaasi keligiis uu ku tartamo. Haweenka ay isku beesha yihiin ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna dhaleecayn u jeediyeen habka uu wax u maamulay. Faransiiskuna waxa uu markii u horreysay meesha ka saaray in si toosa uu u bixinayo kursiga joogtada ah ee ku leeyahay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Faransiiska ayaa warbaahin Britain ku taalla waxay baahisay in uu kursigiisa dhex dhigayo Midowda Yurub si loo dhiso ciidamo gaar ah oo ay leeyihiin Midowda Yurub iyo sidoo kale waxyaabo kale oo qayb ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha Midowda Yurub. Balse Faransiiska ayaa warkaasi beeniyey, ganafkana ku dhuftay, islamarkaana waxaa Faransiisku sheegay in marnaba aysan Midowda Yurub iyo Faransiisku ka wada hadlin in kursigaasi uu noqdo mid dhex yaalla Midowda Yurub, islamarkaana wadamadu isku badbedelaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.